Waa farxad. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada Khadiija Maxamed Deeriye iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri, madaxda kale ee maaragtaane labada wasaaradood, maamulaha dugsiga Maxamuud Xarbi, guddoomiyaha naadiga Maxamuud Xarbi ee Soomaaliya iyo ardayda dugsiga Maxamuud Xarbi oo iyaguna nala jooga iyo saxaafadda dhammaantiinba waxaan leenahay soo dhowaada. Hadal badan igama furno. Waxaan jeclahay inaan maaragtaane uga mahad celiyo labada wasaaradoodba kasoo qaybgalka iyo maaragtaane sharfinta ayna soo sharfiyeen. Waxaan sidnaa maanta waa hadiyad ka timiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu una soo hibeeyey ardayda wax ka barata dugsiga Maxamuud Xarbi ee magaalada Muqdisho gaar ahaan u socota. Maxamuud Xarbi oo maamuus iyo martabo cid kasta oo maaragtaane geeska Afrika aba ka mudan oy Soomaalidu ugu horeyso ahaana maaragtaanay gobonimo doon halgamaa ah oo u noolaa una shahiiday xorriyad u doonista iyo la dagaalanka gumaysiga iyo ummadda maaragtaane Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba sidii ay heeryaha gumaysiga u tuuri lahayd. Waxay garatay dowladda Soomaaliya inay ku maamuusto kuna magacowdo dugsiga la idhaahdo Maxamuud Xarbi. Annaga oo taasi daba soconna, xoojinaynana xidhiidhka labada dowladood ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya, martabayntaas maaragtaane la xurmeeye ee la xurmeynayo Maxamuud Xarbi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu jeclaaday inuu maaragtaanay ku dhiirigeliyo dadka kalena muujinta maaragtaane iyo xurmeynta cid kasta oo la mid ah Maxamuud Xarbi oo u halganta horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Marka dabcan hadiyaddii halkan bay taallaa, waa kuwa wiilashu maaragtaane ku labisan ee nala jooga. Waxay ka kooban tahay qalab ay xidhan karaan kuna ciyaari karaan 10 tiim oo dugsiga ah oo u dhammaystiran dharka iyo kabaha iyo shuraabaadka, qalabkii lagu xidhayay maaragtaane shabagii labada maaragtaane gool iyo xataa firimbiyadii ama maaragtaane siidhigii la afuufayay iyo kubadihii intaba maaragtaane waan sidnaa. Waxaan fursadda siinayaa oo ku wareejinayaa walaashay Khadiija Maxamuud.